Ama discount qof walbo ilka gashanaa ilkihii hore inaan ku bedeli doono ilkahan cusub ee Turkiga.
Fawsi ilkaha aad arkaysaan buu ii sameeyey oo quruxdooda waad aragtaan ilkaha.
Dr Fawsi dadka patientska amba marka dadka ilkahana kuma cusba Dr Fawsi.
Marka waa goob inoo soo wada korodhay. Doctor Fawzi uunuma furnay, innagoo dhan ayay Ilaahay iidankii inoo furan tahay.
Inay meel lagu barakaysto, lagu nasto oo dadweynaha wada raalli geliso oo isna uu ku intifaaco inuu Ilaahay uga yeelo.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa laga daafuray xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Dr Fosi Dental Clinic, waxaanay ku taallaa dhismaha Muumin Dhoolaal, waxaanay jaar la tahay Farjano Suud House. Sidoo kale bulshada magaalada Boorama wuxuu ku wargelinayaa inuu sameeyey qiimo dhimis ballaaran, isla markaana ay kugu diyaar yihiin ilkihii Turkiga oo ah ilka taya leh. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimowdiin, dhakhaatiir, ganacsato, aqoon-yahan, dhallinyaro, qurbajoog, isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay markii ay kormeero kala duwan ku sameeyeen xarunta mulkiilaha xarunta Dr Fosi, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan yani collaboration ama xidhiir la sameynay dhakhaatiir Turki ah. Marka meheradani waxay u shaqaynaysaa si standard oo qaabkii Turkiga. Marka saddex qodob umaan saaraynaa muhiimadda: quality-ga, inaan de wixii wax ka duwan oo taya leh aan keenno si ay dadku ugu qanacaan shayga tayada leh. Number 2, inaan u naxariisano dadkii danyarta ah oo aan mararka qaar dad aan awoodin baa jira. Waxyaalaha qaar markaad meel leedahay waxay ku fiican tahay qofkii danyarta, qofkii miskiinka, kii liita, cid kasta waad ka caawin kartaa, laakiin haddaad shaqaale tahay dee cid waxba uma qaban kartid. Muhiimadda saddexaad aan u furnay waxa weeyaan xaruntan Fosi Dental Care in aan maxaa yidhahdeen dadka wacyigelin fiican u sameyno, waayo bulshadeenu wacyigelin kama haysataan maxaa yidhahdeen afka iyo ilkaha. Marka inaan wacyigelin dadka ku celinno oon mar walba dadkii talo iyo tusaaleba siino. Haddaba meheraddu caawa insha Allah ayay inoo furan tahay, dhammaantiin soo dhowaada. Sidoo kale waxaan sameynaynaa ballanqaad ah ama discount qof walbo ilka gashanaa ilkihii hore inaan ku bedeli doono ilkahan cusub ee Turkiga, taasoo qofkaas isaga laga qaadayo 50%, laakiin qof walbo ilka iska bedelaya qiimo dhimis baa loo sameynayaa inta ka hadhay bisha sagaalaad ama muddo 20 cishaa. Haddaba ka faa'iidaysta fursaddan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa Doctor Fosi Qulaam oo idinle ka faa'iidaysta fursaddan.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey xaruntani caafimaad, isla markaana bulshada ku wargeliyey inay goobtani yimaadaan.
Fawsi ilkaha aad arkaysaan buu ii sameeyey oo quruxdooda waad aragtaan ilkaha. Marka anugu waxaan leeyahay Fawsi xaafadaydoo dhan baa ku wada xidhan. Qofkii ilig xanuuno ama dee cilladi ka gasho isagaanu keennaa. Fawsi ilka samayntiisa waxaan odhan karnaa waa mid lagu kalsoon yahay, xagga qiimahana aad buu uga jaban yahay kuwa kale oo horaan u soo aragnay. Maanta keliya maahine, maanta meherad gaara ayuu furtay ee maanta Ilaahay oo u barakeeya baan leeyahay. Meheraddaa gaarka uu furtay isagoo weliba xagga naxariistana aada uga fiican.
Meheradda Ilaahay noo barakeen leeyahay. Meheraddaa kusoo korodhay Booramanayo Allah inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay dadka xagga ilkaha ka shaqeynaya kale Boorama ku yaallana soo dhoweeya meheradda. Waxaan leeyahay macaamiishana waa laynii sheegay wax laynii qabanaye, dee hore u kaaleyan leeyahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada meheradaas wanaagsan, yacni furfurnaantiisa. Iminka waxaad mooddaa inaan isnaqaano ilaa weligiyo. Marka taas ayaa waxay ka muuqataa inuu yahay nin wanaagsan oo fiican. Waxaan leenahay Allahu barakeeya meheradaas. Ducaa inagu waajiba, anu wada ducayno insha Allahu tacaala.
Marka Dr Fawsi runtii aad iyo aad baan ugu tahnadeynayaa meeshan cusub ee gaarka uu furtay. Horta inaguma cusba dadka patientska amba marka dadka ilkahana kuma cusba. Dr Fawsi in badan buu shaqaynayay. Aniga runtii wuxuu ii sameeyey afar ilig, afar ilig. Waxaan kala kulmay oo kala kulmay deganaan iyo khibrad iyo maxaanku idhahdaa iyo naxariis aada u fara badan, sidaa u Caafi sheegay. Horta marka qofka ilkuhu xanuunaya amba xanuunkaba, waxaad jeceshahay dhakhtarku inuu kolleyba maaha cilmiga uun maahina, waxa ka badha maarata dabeecadda iyo deganaanta iyo naxariista. Aad iyo aad baan ugu tahnadeynaynaa.
Insha Allah aroorta anaa bilaabaya. Dee Ilaahay ha u barakeeyo, mid barakaysan oo khayr leh. Habeenkaa Jimcaha, Sabti soo gala Jimcaha maanta ay ahayd fadhigeeda ayaan ugu ducaynaynaa inay meel lagu barakaysto, lagu nasto oo Dadweynaha wada raalli geliso oo isna uu ku intifaaco inuu Ilaahay uga yeelo.
Goobtan walaalkeen Doctor Fawzi oo inoo furay, sidaa culimmadu ugu ducaysay loo barakeeyey ayaan aniguna u barakaynaya. Ilaahay ha u barakeeyo. Fursad weyn bay isaga u tahay, bulshada loo adeegayna fursad weyn bay u tahay, dadka gacanyarayaasha u shaqaynayana waxay u tahay shaqo abuur. Marka waa goob inoo soo wada korodhay. Doctor Fawzi uunuma furnay, innagoo dhan ayay Ilaahay iidankii inoo furan tahay. Ilaahay ha barakeeyo, guul fara badan baan u rajaynayaa.
Marka Ilaahay ha barakeeyo horta meheradana, Allah u barakeeyo. Midun baan odhan lahaa insha Allahu tacaala, waxaana u tilmaamayaa dadweynaha dhammaan halkay ku taallo. Haddii xagga waqooyiga ha ka timaado eed masaajidka Abu Hureyre soo marta, xagga suuqa usoo socota, waddada weyn xagga bidixday kaa qabanaysaa. Markaa waxa weeyi markaad soo dhaafto masaajidka Abu Hureyre, markaad soo dhaafto waxoogaa, waddada labaad iyaad markaasi waxa weeye xagga bidixdaad baydhaysaa. Xagga suuqa koonfur haddaad ka timaadana oo xaggan markaasi waxa weeye masaajidka Abu Hureyre u socotona, xagga midigtay kaa qaban doontaa. Markaa horta halkaasuu ku yaala meeradu, halkaasay ku taallaa, halkaasaad ugu soo hagaagaysaan.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.